Waxaan u marsinayaa de anaga walaal la-aan baa nahay, aabahayna wiilka ma tegin, idinku baa wiila noo, idinku baa walaal noo ah. Waa inaadna soo raadisaan ood Xamar noogu timaadaan oo meesha aan idinka baafinaya haddii aad isu soo sheegtaan oo aan idin helo oonu dad walaala noqono. Reeraha naga dhan way dhamaan, ilaa shan oday baa anaga eber ah. Shan oday intaan tirsano waa eber. In yar baa ka hadheer, waxay ku nool yihiin nagayri halkaasoo kuwa godho godho godhada ayaan aragnay oo iyagina la yidhi oon garan af garan weynay. Marka dad la-aan iyo tol la-aan baan haysee, noo imaada dheh.
Maama Faadumo waxa halkan ay u fadhido waa wax cajiib ah. Caqligaaga waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo sidee suuragal ku tahay 60kii dad la waayey inay maanta baafin usoo fadhiisato. Laakiin ogow, waa aabbaheed walaalihii la dhashay oo aan cidna laga hayn. Aabba marka madinimuu ku dhintay isagoo madi ahayn oo walaalihiis halka ay jiraan aan aqoon. Dhawaanuu soo gaaray 2004-tii. Sidaa daraaddeed hooyo waxay leedahay aniga waxaa go'aansaday maadaama family gabdho u badan yahay inaan saan iyo saan iyo saan wax u sameyno, laakiin dadka ay raadinayso waa dad caana magac ahaan, famil ahaan. Waxaan jeclaan lahaa in la dhiirigeliyo muuqaalka loo sheergarayo.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan dadka ilinta ka tiray muuqaalada sheergaray. Muuqaalkaana sii sheergaray oo meelo badan gaarsii. Facebook pageka 1 million waa nala gaari rabtaan, wax yaraa nooga dhiman. Nasoo follow gareeya, YouTube subscribe. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laysar.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Warsame Faarax Axmed.
Maama Faadumo waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqato degan tahay hadda?
Hadda waxaan deganahay magaalada Xamar, degmada Madiina aan deganahay.
Madiina degan tahay.
Haa.
Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad baafinta u timid?
Waxaa iga maqan aniga aabbahay walaalihiis oo ah saddex raga iyo gabar.
Saddex raga iyo gabar.
Iyo gabadh, haa.
Haye.
Mar horeyna lumeen, dad hadda dhow ma aha, waa daraawiishihii agtooda boqolaal sanay maqan yihiin.
Boqolaal sano.
Waxay maqan yihiin ilaa labada ilaa iyo 1920-kii bay lumeen.
1920-kii lumeen.
Haa, hooyooyinkood ba haysta.
Waa yahay. Tafsiirtoodii iyo waxmaa la helaas leedahay.
Haa, armaa la helaa baan isleeyahay.
Haye.
Marka aniga aabahay Beledweynu joogi jiray, saddex islaamood buu qabay. Saddexda islaamood aniga aabahay islaantii uurkiisa ay lahayd baa Laascaanood bay aadi, reerkayga kusoo dhalayaabay tidhi. Sidii bay aabahay iyadoo maqan.
Maya, magacyada saddexda qof oo maqan ma taqaanaa?
Afarta qof.
Haa, ma taqaanaa?
Magacyada maya, magacyadooda ma aqaan, laakiin Maxamed aabahay wuxuu igu yidhi mid Maxamed baa la odhan jiray, mid Cali baa la odhan jiray baa la igu yidhi.
Haye.
Isaga xataa muu arag aabahay, muu arag aabahay xataa.
Ha.
Markii uu soo dhasho 2 jir iyo soo socdaan ayaa la yidhi odayga waa la dilay. Islaantii dib bay isaga noqotay ciddeedii.
Aabbaha magaciisa, aabbaha magaciisa marka lanoogu celi.
Labadii kalena waa iska sii yaaceen. Aabahay Warsame Faarax Daad baa la yidhaha, Faarax Daad, awowgay Faarax Daad buu ku magac dheeraa.
Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Soomaali Dhulbahantu ahaa, Cabdi Garaad buu ahaa, Qayaad qolo la yidhaah.
Dhulbahantu ahaa. Ha, deegaankana?
Deegaanka Beledweynay ba deganaayeen markii carruurta la waayayo.
Ha.
Beledweyne ka yaaceen markii aabahood la dilay.
Ha.
Beledweyne ka baxeen. Marka waxaa nagu maqaalaa aabba islaam baa u timid, waxay tiri labadii islaamood mid baan arkay dameera raashin ku raratay. Waxay tiri mustaxiil baan deganahay aniga islaantii kaleba, aniga labadeedii wiil baan iska haystaa, laakiin islaantii kale nin bay guursatay, waana is ag degana, waa is ognahay, waana isku qoys baanu nahay. 60-kii baa lagu sheegay, islaam baa 60-kii sheegtay. Haa.
Carruur bay ahayn xilligaas?
Carruur bay yar yar markoodii hore.
Maadaama 60-kii ay raayeen way soo gaari karaan hadda iyo sanado lamid.
Haa, 60-kii bay joogeen, way joogeen, haa, 60-kii.
Waa yahay. Aabbaha sida uu kuu sheegay, awowaha muxuu qaban jiray?
Haa. Awowey wuxuu yidhi Beledweyne dadka madaxda abuu ka mid ahaa, gaaladii maaqa waxay u shaqayn jireene, madax buu ka mid ahaa buu yidhi. Marka anigana hooyaday xaggaasi soo aaday igu dhashay, islaami iyo hooyo markay timidna odaygoo la dilay la kulantay oo daraawiishta dishay. Marka sidiiba maaragtay ayaa Ayay ku maqayeen carruurtii. Odaygiina keligiibu ahaa, Etoobiya ka dhacay ilaa iyo wuxuu tegey meel la yidhaha Fiiq, halkaas hooyaday ku guursaday, halkaasuu ku joogi jiray. 70kii baan Xamar nimid oo adeerkii oo jooga Xamar oo yidhi ilaa wiilaa soo kaxay carruurta oo sarkaal ahaa. 70kii baan Xamar imaanay.
Haye.
Aabba ma dadkii raadis markii la dhaho wuxuu dhihi jiray gabdhay gabdhowlow noqdo, lix gabdhood buu dhalay, gabdhayga yaryarka ah ilaa ay wax bartaan meel uma socdo dhihi jiray. Wasaaradda beeruhu u shaqayn jiray aabahay. Marka markii dambe isagoo oo lugeynaya intaan dowladdii dhicin ayaa baabuur lug ka jiiray.
Mhm.
Marka nin laf weyn buu ahaayo, suu dhacay buu mabana kicinba, lugtiina ma kabmin. Sidii 2004tii hadda ku dhintay, na waxba joognaa.
Mm.
Haa.
Aabbaha ogaan baadigoob ma sameeyey oo walaalihii ma raadiyey?
May, islaantan baa warkaa ii sheegtay, yiri weligay ma raadin buu yidhi, una raadinin.
Mhm.
Nin iska xamaalato oo caruur yar yar haysto oo iska hawshashaysan buu ahaa, kanshamo uma haynin.
Mhm.
Anigana carruurta gabdhaha anaa u weynaa u dhalay.
Mhm.
Marka lix gabdhood buu dhalay, laba hadda intay dhintu dhintay ka bacdi dhinteen, mid igu xigtay, mid yar. Hadda afar baan ku noolahay, laba waxay jiraan dibadaha iyo mid xanuunsan oo hadda joogta Xamar oo nala joogta Xamar, guriga aabbihi hooyo degan ayaa ma afartaas hadda ka hadhnay.
Waayahay. Aabe wax la dhashay oo rago hadda joogo oo kuwaa maqan ahayn?
Ma jiro. Adeerkay baa jiray oo Maxamuud Guray la odhan jiray, Maxamuud Muuse Cali, oo ilma adeer kore ahaa, ilma adeer ahaayeen, oo isaga Xamarna ka nagu hayay eena keenay eena koriyey ahaa. Marka isagana Canada ku dhintay, wiilashiisa labaa jirta Canada joogaan, laba wiil laba gabdhood buu leeyahay, midna Laascaanood bay degan tahay. Laba gabadh iyo laba wiilna waxay joogaan Canada. Cidina ma baadgoobin raggaas.
Aabbaha wax la dhashay ma jiraan marka?
Ma jirto wax la dhashay, rag iyo dumar toona.
Waa raggaa maqan aa la dhashay, dumarkaa maqan.
Waa raggaa maqan baa la dhashay, haa, wax kale lama dhalan.
Waayahay. Marka hooyooyinkood qabiilada lagugu sheegay?
Haa. Hooyadood mid waxaa la yidhi waxay ahayd Bahgeri, Cibaado Faratoon baa la dhihi jiray, Cibaado Faratoon.
Mhm.
Midda kalena Sheekhaal bay ahayd buu yidhi, loo bogay ahayd buu igu yidhi aabbo. Waxaa la odhan jiray Faadumo Sheekh.
Mhm.
Intaasaan aabbo ka helay. Intaan buu iiga warramay.
Wax kaloo xooga lagama haynin.
Wax kale xoog kama inay mustaxiil 60kii deganaayena waa la sheegay, mustaxiil 60kii inay deganaayeen baa la sheegay.
Aabe intuu noolaa raadi ma ku yiri oo dadkaas in la raadiyo taladaas ma ku jirta aabe?
Ma aabbo isagu inuu raadiyo rabay.
Ha.
Anaga wuxuu dhashay gabdhaha tiira fadhiista meel inuu isagu raadiyo yuu ku niyad weynaa.
Mm.
Dee waktigii baa saamixi waaye.
Mhm.
Anaa u weyn gabdhihiisa.
Mhm. Go'aankan marka.
Ani gabdhaha nagaan la tashtay.
Haye.
Waxaan mustaxiil baan aadayaa oo diyaarad baan raaciyo Beledweyne tagay, halkaasaan ka raadinayaa.
Mhm.
Waxay dhahaa ka raadinine wiilka dadka baafiya Xamar dad badan baa la helay, wiilkaa u tag bay dheheen gabdhihii. Wiilkaa u tag walaalay, adigu noo soo baafi. Marka waxaan ku noolahay waa afar, laba labadaasa fiicneyd iyo aniga saddexdaasa roon roon, gabadhan kale waa gabadh iska xanuunsanayd, waxba ma baafin karto.
Mhm.
Ha, ninkeedii ilmaheeda waa dhintay, nin kale hadda qabo miskiin.
Marka waxaa go'aan u gaartay
Inaan raadiyo, xitaa inaan mustaxiil tago hadda halka waayo baa hadda aan go'aan ku gaadhsiisnaay.
Haye. Waayahay. Meel maanta aad is leedahay way jiraan aad ku ogtahayna ma jiraan?
Ma jirto. Marka mustaxiisha iyo ilaa iyo oday baa beri igu yidhi 2015tii meelahaas baa oday waayeel oo Bahgeri arkay. Adeerow, caruurtaasaa naga maqan, reerihiinayna ku maqantoo qaar dhalay, noo baafi baan idhi. Ma garanaysaa baan. Wuxuu yidhi warsama waxaan waan maqli jiray Faarax Daad, Faarax Daad Axmed waan maqli jiray uu yidhi, laakiin qolo laf la yidhaha Cabdiraxiin oo Bahgeri ah bay ku jiraan, ninkaa hebela weydii buu yidhi.
Mm.
Ninkuu ii diraan weydii, wuxuu yidhi waa reeraha naga, waa dhalad buu yidhi, ma aha kuwaas sheegato.
Waa kaa qarsay.
Ha iga qarsaday. Markaasaan ku weligiin ba dadka qarsan jirteen aniguna xanaaqaban ku qayliyey weliba.
Haye, waa xanaaqday. Haye. Waxaan kaa wax kale ma haysid.
Wax kale oo tilmaana ma hayno, wax kale oo tilmaama ma hayno.
Mar kale waxaa noogu celisaa magaca loo yaqaano qoyska.
Ilmo Faarax Daad Axmed baa loo yaqaan.
Haddii reer Faarax Daad dad ka mid a oo kuwa aad raadinaysa ay maanta nool yihiin amba farac ahaan ay ku abtirsadaan, maxaa hawadu masiilada fariin u sheegi lahayd?
Ha ha ha. Waxaan u marsinayaa de anaga walaal la'aan baa nahay, aabahayna wiilka ma tegin, idinku baa wiila noo, idinku baa walaal noo ah. Waa inaadna soo raadisaan ood Xamar noogu timaadaan oo meesha idinka baafinaya haddii aad isu soo sheegtaan oo aan idin helo oonu dad walaala noqono.
Mhm.
Reeraha naga dhan way dhamaan, ilaa shan oday baa anaga eber ah, shan oday intaan tirsano waa eber.
Mhm.
In yar baa ka hadhalay, waxay ku nool yihiin Nagayri halkaasoo kuwa godho godho godhada ayaan aragnay oo iyagina la yidhi oon garan af garan weynay.
Mhm. Mhm.
Marka dad la'aan iyo tol la'aan baan haysee, noo imaada dheh.
Hana soo raadiyo idinka raggi, anigu haween baan oo waayeel weliba baabuur jajabiyey oo iska dhutinaysaan hay qof xoog badan leh xataa bihi.
Dhib ma laha. Laakiin maskaxdaada iyo aragtidaada iyo qalbigaaga fiicano.
Aad baan u wanaagsanaa.
Adiga maanta baafinta yimid.
Anaa baafinaya, anaa baafinaya.
Ha, maasha Allah.
Haddaan halkii ka waayana inaan waxaan lugahay ku raadiyaan rabaa ilaa iyo Qalaafe, Dhoobweyn meesha la yidhaha, dhulkaas oo dhan soo wada maraan rabaa.
Waxaan jecelahay
Haddii Ilaahay yidhaah, haddii Ilaahay i siiyana, alxamdulilah.
waxaan jecelahay intaada bixinba in muuqaalka lagu sheergareeyo, lagu caawiyo reerahaas dad yaqaana hadday jiraan ay kula soo xiriiraan oo ay kuu sheegaan hadba xog iyo wixii jiray meel ay wax yaalaanba intaba.
Ha. Ha. Ay soo baafiyaan. Ha. Sax. Ilaahay idankii saan ku rajo weynahay.
Adiga niyad ahaan maxaa dareemay?
Niyad ahaan waxaan dareemayaa dee kalgacayl walaalnimaan dareemayaa. Walaal la'aan bay haysaa. Inaanan wiil walaal la ahayn dhibaato ma fiicna, ma ogtahay? Marka anaga walaalahaanu rabnaa, waxaan rabnaa ilmaadeeradan inaan helo, walaalaha iyo ehelkanagii aan helo ayaan rabaa. Oo haddaan doonto caawana aan dhintay aan arko horta mar.
Maasha Allah.
Ha, ayaan jeclahay insha Allah.
Adigoo dadkaagii yaqaan.
Ha, anoo dadkaygii aqaano oo carruurtayda reabtay uga dhintay inaan dhintaan rabaa haddii Ilaah yidhaah.
Waayahay, walarta xanuunkaas hooy wuu jiraa.
Sax.
Kuwa isdhalay amba isla dhashaa kala maqan.
Waa run, dhib waay wallaahi.
Adeeraa raadinaysaaye, hooya ilmaheedii meel ku ogeen, aabbaa caruurtiisaba aqoon haddii ag maraayaan oo maalin kasta aan baafin u sameyno.
Waa la arkay, ha, way dhacday. Soomaali way dhacday, saas way dhacday.
Marka waa la kala tegey, dadka Allah isku soo aruuriyo.
Aamiin. Ilaahay idankii, Ilaahay idankii kuwii ku guuleysta Allah inaga dhigo kulligeenba, Ilaahay idankii.
Adigana noo duceey insha Allah. Waa aamiin insha Allah. Haddii hooya ay dhacdo in dad ay kula soo xiriiraan, lambar lagaa soo waco oo shaashadda aan kugu qorno, ma noo sheegi kartaa?
Ha. Ha.
Haye.
Furuhu waa 8, waa 9.
9.
96.
96.
03 78.
Mar kale noogu celi.
Furuhu waa 9.
Haye.
96.
Haye.
03.
Haye.
78.
Lambarkaas shaashadan kugu qoraynaa.
Magacaygaa ku qoranba, Faadumo Warsame.
Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato ama Faadumo adigoo xog helay lagula soo xiriiray biidnillahi alkariim.
Ilaahay idankii, Ilaahay idankii.
Sheekha kula socdana muxuu ku yahay?
Saasaan rajeynaya. Sheekha ayeeyaanu ahay, waana ilmahayga adeerkood.
Ha, maasha Allah.
Ha, hooyadii baan habreer u ahay, laakiin isagoo ilmahayga adeerkood weeye.
Ha.
Waa ninka dadka ugu xiga carruurtayda.
Ha. Waayahay.
Xamar jooga.
Insha Allah khayr.
Haye.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa ku soo gabagabeeyo. Rabbi ha noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo farxsan, qoys midaysan, dad kala maqan oo ishelo iyo aniga adigoo maalinta qiyaamo naxariista aan samaynayna aawadeed Ilaahay janno uu noo geeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.